Laakiinse in Cabdulaahi la dhoo maanta gabdhow gabadhii oga tegay isbitaal ayadoo ku jirto oo ka tegay, maya, gabadha way dhashay. Markay dhashay babygeeda xatii hore lagama tusin. Ma kuu fahantay taaniyan?
Calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta roddaa ka mid tahay nala sii joog, like dhacay isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Taaniyan YouTube-kooda ay kusoo bandhigoyaan. Ani ma raba inaa xogaa ogaa si fiican u faahfaahiye. YouTube-kooda ka war sugta. Sharti aad sii aloosayseen mar dhow qacaan iiga yarayse intaan yartoo nii haayana ma rabo in aan sii faaqideeye. Sister, lacagaan igala suubina cid wal.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, videoga like saar. Waxaan rabaa inaan xaqiiqda idiin sheego. Waxaa qabsaday Cabdulaahi iyo Maryan baraha bulshada oo mid walbo siduu doono uga hadlay. Gabar buu uga tagay, gabdhon bay dhashaa, wiil ma dhasho. Qaar waxay leeyihiin waa kana, qaar way xumeey. Qaar hadda idin sheegay xaqiiqda intaan ogahay. Reerkani waa dad aad wada garanaysiin, social media muddo ku jiray, caruur badan Ilaahay kala sii, maasha Allah. Wax kala tagay ma
Ogaa si fiican u faahfaahiye. YouTube-kooda ka war sugta. Sharti aad sii aloosayseen mar dhow qacaan iiga yarayse intaan yartoo nii haayana ma rabo in aan sii faaqideeye. Sister, lacagaan igala suubina.
Tan kalena ayagii inta meel soo fadhiisteen sidaasi wax u dhaceen ma dhihin. Gabadha muuqaalo iska soo duubtay, qoraalay kusoo qortay, xataa ma soo hadlin, ay TikTok soo dhigtay qoraallo badan oo murugale. Okay, aabeeda ayaa dhawey dhintay. Tan kale, cid walbo horta problemkuu qabsan karaa. Soo ma ogidii muuqaalka inuu ku fogaado ma rabo.
Laakiinse maxaan isku haystaa waay yaa?
Wuu furayaa lagu yiri.
Afka alaa ku noqo, afka alaa ku noqo.
Meeshan waa ku qaqamiirsanaysaa unsigii ah.
Gabadha canug bay dhashay, isbitaal bay gashay. Canugii waa ogeydeen, isbitaalka markii la aadayo waxaa laga yaabaa in caruur kalea joogto gurigii, labadooda keliya maaha, canugaas canugooda keliya maahan. Xaajiga in la dhahay, "Xaajiyow, guriga sii joog, caruur tahay, anigana takhtarkiiaan aadaya." Gabar baa ila soo xiriirto ayaan dhaweyd i tiri, "Maxamedow, canugii ayaa isbitaalka looga reebay, gabadhii dhalow ku jiraa." Marka sidaasay u aadaa gabadhi, sidaasay u murugeysantahay. Okay, marka caruur badan hadday joogto meesha waa laiswada ogyahe. Maanta hooyada hadday dukaanka aadayso, aabbaha looga taga. Adi wadan qurban waa jooga, wadankooda ma aha. Masaari oo adduunka wax ka cadowsan aysan jirin ayay ku nool yihiin. Marka ayagiina inta soo fadhiisay sidaas wax u dhaceen ma dhihin. Marka Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsano. Dadkan ayagaa dhib haystaa, ayagaa problem haystaa. Cid walbana markiis cid aan maanta problem haysanin ma jirto adduunka waaye. Maalin waa farxad, maalin waa murugo. Ayagiyaa aamusanay, intee loo hor cararayaa? Bal aamuso, ha laga warsugo. Ma kala tegin, way wada joogaan. Dad kala tagayana ma ahan. Dad maanta dhib, dad dhib iyo dheef soo wada qaybsaday oo isku faraxsan, awlaad badan Ilaahay kala sii, isku faraxsan, habi isku ah oo isjecel waaye. Laakiin cidda dhib waa ku dhici karaa mar walbo, wax waa imaan karaa. Gabadhii ayadoo waa taqaaniin xanuunsan, aabaheeda dhintay, isbitaal gashay, canugii laga reebay, dhashay, aabbihii gurigaa looga tegi karaa. Walaaleed hadday la socdeen ay raaceenna isbitaalka way u raaci karaan. Waa la qaybsada arrintu. Marka laga warsugo, biliis ha loo duceeyo. Ayaga kelimahan iyo cid walbo inuu Ilaahay ka dulqaado dhibka. Ma rabin wallahi inaan kasoo hadlo mar kale qoyskan, laakiin sababta uga soo hadlay waxay tahay aad baa loo jiijiitay. Qofkii hadduu soo hadlaa la falanqeeyo, ma diidanin, laakiin ciddii ooba soo hadlin fiidiyooyo waxaa lasoo qaadayaa ku jiray, muxuu ahay, YouTube-kooda muddo bilooyin sanado ka hor waxaa lainooga dhigaya haddeertaan oo kale. Ilaahay ka cabsada. Reerka islaamid haddaad u duceyn karin oo Ilaahay problemka cid walba iyo ayagaba Allah ka qaado aadan dhihi karin, walaalow afkaaga hayso, walaalay afkaaga hayso, nabadgel. Horta reer TikTok no face, no face waay reer TikTok. War lamaanihii isku dhaco oo ayaga gabadhii soo fadhiisato ama ninkii soo fadhiisto oo dhaho waa kala yaacnay, Buskud iyo reerka Buskud oo kale waa la gartay. Waxaa la falanqeeya, hala jiijiito, wax walba la dhaho, jaceylka been bu ahay kan oo hal dhaho. Laakiin dad aamusan oo waxba soo dhihin in aad maalinba fiidiyogooda soo qaadatiin waa laga fiican
Soomaaliyeed ah. Laakiinse in Cabdulaahi la dhoo maanta gabdhow gabadhii oga tegay isbitaal ayadoo ku jirto oo ka tegay, maya, gabadha way dhashay.
Markay dhashay babygeeda xatii hore lagama tusin. Ma kuu fahantay? Taaniyan YouTube-kooday kusoo bandhigooyaan. Ani ma raba inaa
Dadkaasi dad kala tagay ma aha, dad kala tagi doonana ma ahan. Ha loo duceeyo inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Wabilahi towfiiq. Qurbana waa la wada joogaa, qurbatii ugu xumeeda weliba joogaan. Masar waa cadow, Masaare anaa Imaaraadka kusoo arkay, waa cadow. Marka Ilaah laga xishoodo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ummadeyda ii nabadgeli." Anigu maadaama codkayga meel dheer uu gaarayo, waxaan rabaa inaan dadka sida xun u warramayo aan ka hor imaado, runtuu sheego.
Bootada iga joojaan.
Adaa ku Xamiida, raali noqo, waa runtaa, ku soco.
Hayayo, ma waxaan isku qabanaa qadafka ah ragga Soomaaliyeed markii gabdho loo dhalo ma jeclo? Yes, taas kuuma diidaay, mana kuu diidaay. Fiirso, gartaada waa ku siina. Dhagayso, ma waxaan kaloo isku diidanahay in ragga Soomaaliyeed ay love you mare ay yihiin? Yes, kuuma diidaay. Fiiri, ani waa i taqaanaa, intaasoo sanaa i baratay, hoosna waa ii taqaanaa, kor publicana waa ii taqaanaa. Noloshaad maaragta anoo nin xayeysiinaya?
Maya, taas maba kugu haysta baan.
Personal maya, waxaana u xayeysiinaynaan kuu sheegaa. Annaga raggeenna waxay ka helaan haddii Ilaahay wax sii inay guursadaan. Nin marka berri tagaayo, markaa dhoo naagaa qaar guur oo walwalaa ku nooshaa kuma nooliyo. Waxaa weliba waxaan u noolahay boqoradda camale. Markaan dhaho waxaasaa u baanaa, xatii deen iyo deeqaa laygu keenaa, hadal ma layga geliyo. Kaaga sii daranoo Ilaahay subxaan Allah, mid Ilaahay waxa igu risaaqa, alxamdulilah, aan ku duceysto oo in adeerkay.
Adiga nimcadaada hayso iska qabso.
Maya. Ayay saastay taa, ayay saastay taa, isma siiyo.
Maasha Allah, ku
Waay beri waxaa gabadha wax ku dhacay waa dumar kasoo anay ila mid tahay ama inay hooyaday wax ku dhacaa laga yaabaa. Aniga maba u jaaji kareeyaba, ninaa fiican, ninaa fiican. Aniga uma waa u sheeg, waxaan ku dhaha: "Walaalayaal, wixiina kala qasan." Marka ma waxaan isku haysanaa ragga gabdhaha ma jeclo? Yes, rag gabadha badan ma jeclo, taas waa xaqiiq. Ee laakiinse inta la soo koray ee isbitaal ay ku jirtaa oo oga tegay, maya, waa kaa diida. Caasho lambarkeeda anaa taagan. Belal bele loo wacdaa la yidhi, belal ugu baafiyaa daran. Gabadhii gabdhuhu uga tega, maya, ma jeclo ragga guud ahaan. Dumarka iyo ragga oo tisaali ka dhexeeyo waa lagu soo hadal qaadi karaa, waa qoys Soomaaliyeed. Anina waa lagu soo hadal qaadi karaa, qoys Soomaaliyeed ah. Laakiinse in Cabdulaahi la dhoo maanta gabdhow gabadhii uga tegay isbitaal ayadoo ku jirto oo ka tegay, maya. Gabadha way dhashay, markay dhashay baybigeeda xatii hore lagama tusin. Ma kuu fahantay? Taaniyan YouTube-kooday kusoo bandhigooyaan. Ani ma raba inaa xogaa ogaa si fiican u faahfaahiye. YouTube-kooda ka war sugta. Sharti aad sii aloosayseen mar dhow qacaan iiga yeerayse intaan yartoo nii haayana ma rabo in aan sii faaqideeye. Sister, lacagaan igala suubina, cid walbana barbaleen ee haysan ma jirto. Laakiinse maxaan isku haystaa waay yaa.
Wuu furayaa lagu yiri.
Afka alaa ku noqo, afka alaa ku noqo.
Meeshan waa ku qaqamiirsanaysaa unsigii salladii, maxaa la dhahay, saabka ku soo.
Maanta fursada u haysataa inaad lajan la hadashay. Haye, afkaa furo.
Haye markii laga soo tago gabdha dhalowga, hooyaday anay i dhash ee igu curutay. Markii anay dhashay, walaashay Caaishee dhashay ee igu xijisay. Aabahay eedaday oo guursaday. Shuushuu, ma imaqlo haysaa meeshaa ku socda?
Laba gabar leela marooyo.
Laba gabar leela marooyaa.
Wax looga taga male, wax la furana male.
Sug.
Ilaahay ka xishooda.
Suge. Sug, warkaa ku dhamay. Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, aabahay anaka.
Ayee, iscelceli waa dhigi karbaasha arrinta YouTube furateen wax naga galo malaha.
Sug, iscelceli. Abaa meega ha iga soo dhexgelina noomase waa muudka iska galaa.
Ku soco, ku soco. Ayee Faadimo.
Horta aabbahay gabdho inta la karaameeyo na karaameeye, Allah yaa raxma. Naag oo guri aabaheed u soo gada ahaa aniga oo diyaarad la soo saaray, ma fahmaysaa? Xitaa dhulka inaa soo marin
Familkaaga naga dhaafa, arrintan ka hadal, sister.
Arrintaanaaba ka hadlayaa. Dhegeyso, dhegeyso walaalayga calis. Horta Aabbahay markay walaashay dhalatay dhac naagoo guursaday.
Koob, koob.
Eedaday waxay dhashay wiil.
Haa, sida
Faado muudka gal, Faado muudka gal.
Anaa gelinayso.
Eedaday markay wiil dhashay ee hooyaday wiilkeena curudka wiilka noo curudka ah, walaashay 4 sanay ka weyntaa oo isuma dhow hooyaday. Maadaama arooskii iyo waxaas iyo iska maseertay, hooyaday dhalow dhan way joojisay. Hooyaday markay dhalow joojisay, Hooyadii maantaba Ilaaha uur siiyey oo aabbahay iyada maxkamado badan markay isla mareeno furitaan hawsha gaartay oo lays furi waayey aftar sanado badan wixii soo jiitameen, hooyaday way iska sabartay, way ogolaatay inay reerkeeda iska dhaqato. Labada ciidaa gogol isku dhigteen. Eedaday wiilkii haysataa, hooyaday uur ha yeelato, laba gabdhood bisay hooyaday haysata. Kombyuutarna ma jirin waagaas aynii sheegaa, waa waagaa butafaarey. Waxaa la dhahay maxay dhalee.
Ay kala tegayaan saacadtaadaa ma jirto. Waxaa ku saartay stress oo Cabdulaahi ku rida. Cabdulaahi stress kuma ridine nolosheedana. Maryan iyo Cabdulaahi stress iskuguma imaanine. YouTube-kooda orod, waqti si jaanis si hadallada oo ay miidiyaha looga hadlo iyo waxaad kala barataan nolosha gurigooda. Gabadhan exact Ilaahay ha siiyo. Stillna hadduu Ilaahay u qorana wiil way dhalay, hadduuna u qornayna hooyooyinka sagaalka gabdhood dhalay, shanta gabdhood dhalay aan Ilaahay wax siin ee la mid ah oo hooyaday oo kale aa lamida oo madi aan ku ah. Asaga ma waraad ka haysaan wuxuu yahay inuu madi yahay in kale? Maxaad ka waraad ka haysaan? Waa may. Okay, nimanka Soomaali gabdho ma jeclo. War hadday jecleen gabadhii Ilaahay u qoro oo calaf u geliyo, war wax miska dhalaya haa dee walaal, mid kaleoo gabdhaha rabo baan u dhaliyo, macsalaama bay dhehee hooyada aqliga leh. Miidiya hadalkiisa marka iyo ficilkaas muujiya. Saasaan ahay. Ma waxaa maanta inaga yeelaa naago oo aan inaga yeelaa gabadhii ee dhalowgeeda iyo xaaladeeda iyo arrimo hoose oo hadday doonto waddan qurbo leh, oo hadday doonto barbaleenada baxowga ah, oo hadday doonto nolosheedu ayadu ay nafteeda ama jeceelay u qabta nafsadeeda xatii stress ugu dhacay, oo maanta aan inaga yeelaa uurkii oo la yiri xatii mala fiirinayo in intuu wiil yahay inuu gabar yahay ma fiirinayno la dhahay, ee Ilaahay subxaana qaadirka ku risaaqay ee la imaaday ee miidiya noo soo galeen ee tiri iska har abow hay raacin ilmaha kale noo sii hay walaasheed dukaanka ee u joogto naayaa saad noogu dhex jirteen haddaan.
3 sano iyo 6 bilood waaye, maxaa inka khaldan?
Sanad iyo
Sanad iyo 6 biloodna naagtuu qabaa.
Iyadoo haa naagtuu qabaa bay ku tiri sanadii 6 bilood, yes, sax.
Ah, xisaabta ha haynaga
Aniga su'aal ma weydiin karaa gabadha?
Xisaabtana kuu sheeg, wax yar aan ka dhamaado walaalay. Hal sano iyo gugaraas qoosuu sheece. Gabadha meeshan wax ka muuqata waxay tahay maadaa gabadhan kale uu sanad iyo wax qabay, gabadhana ilme uu hayso.
Shaashada garaaca.
Hadduu
Waa shaashada garaaca, screenka dhan baa istaagaya, shaashada garaaca way.
Hadduu yarka macnaha garta meesha ayaan dhigana maxkamaddu, hadduu ninka uu daacad ka tahay muusiga banaanahaas ku shidan lahaa, laakiin meesha waxaa taagan wuxuu soo qaatay xaaskiisii barti gabadha ee degna agteedu imaaday, hees buu u shiday meesha ayadoo jeceel ah, islaantana way ag taaganta, tii kale uu qabay agtiisa fadhidaa, gabadhana muusiga dhegeysanaysa ayadana. Macnaha waxaad ogtaa waa xaaskii hore oo haddii wadnaha wax baa ku dhex yaala maxkamadow. Marka dhiigga biyo ma aho taa barta ka jiid.
Maxaa ku dhex yaala wadnaha?
Ah, waxba dee wadnaha mooye dee ma mooye. Ah, meelaan rabay roob ma igu helay wey. Aad iyo aad wadnaha dee waxaa dee dhex degay baa dee la hubinaya marka halkaa wadnaha mooye dee mataydh baa gaadhay wadnaha. Ayay sida yaa ku xigay?
Anaa raba inaan hadla.
Warhaadha ayayo haya hadal balbalaagay.
Ha Hinda sida.
Hore horta waa salaamay dhammaantiinba, Manaal iyo weeragan dhammaantiin waad salaamay. Horta anigu inantan xaggeedan ayaan u hiilinayaa maxkamadow. Ninkan already inantan wuu ka tegay, wuxuu xitaa gabadh kale uu horteeda u keeno uu sanka uga marmariyo waa khalad. Ilmihiisa hadduu rabo inuu arko, waxay ahayd inuu maaragtay si sharaf leh, meel sharaf leh oo kale inuu ilmihiisa ku arko. In iyadu waxay raalli ka tahay ila waa qof hooyo ah ilmaheedii haysata. Ninkii ay kala tegeen dhibaato badan iyo wax badan tirsanaysa. Inantan hadalkeeda markaad dhuuxdaan, iyadu ninkan ma rabto ee ninkan maaragtay isaga gabadha hormarmarinaya. Marka anuu ninkan baan khaladka maxkamadda u saaraya walaalo. Behaviorkiisa oo keliyaba kuu sheegaysa. Hadduu maalintaa ciyaalka xitaa rabay inuu arko, dee si khalada buu aqalka usoo hor istaagay, ma fahanti?
Markaa gaadhiga si qaldan buu u dhigtay baad leedahay meesha.
Walaalaha markaa maxay tahay, gabadhana wuu soo hordhigay, wuu ogaan buu meesha baabuurka weliba daaqada intuu furay bay idna bartaa ay wax kasta ka dhagaysanaysaa. Ninkana markaa gabadha kalena wuu istusayaa inuu libaax yahay, uu gabadhan ka adag yahay, gabadha bahdil buu gabadhan ugu horkeenay.
Ninka ragga ah.
Marka Heesihii "Oh my baby, oh love you", heestaas igu dheereeyey. Ha, waa qalad.
Sheekadaas ma jirto, wuxuu ku tusayaa noloshiisa inuu hore haddana wuxuu tusayaa noloshiisi walaal in hore u socotay, uu gabadhana uu bahdil meesha ugu keenay. Gabadhan kama xishoonin iyo ilmaheeda. Marka ninkan baan anigu khaladka saaraya, waxba yaanu soo ashkatoonin. Inantana dee maxay ahaday, cadaaladeeda maxkamadda walaala u qabo. Isaga laftigiisa haddii xitaa dowladdii ay soo dhex gashay inuu guriga hor imaado maa, isaga laftigiisa inanta wuu duubayaa. Sawirka kale haddaad soo saartid ee ugu dambeeyey hadda aan kusoo diray, inanta isba wuu duubayaa walaala. Marka waxa weeye sheekadani two can play the game ayaa meeshan ka socda, ma fahanti? Marka anuu inantan waxaan leeyahay, ninkan hadduu ina dhegaysanayo agagaarkeeda waa inuu ka fogaado ilmihiisa, hadduu rabana dee inuu arkana inay maaragtay si degan uu gabadhan hooyada ah.
Isaga laftigiisa waa inuu yimaadaa, ma gabadhii kale yimaadaa, dhinaca kale waa inuu yimaadaan, hadlaan.
Marka walaal maxay Ha, marka inanta maxeeda iyada laftigeedu khalad maaha, aqalkeeda baa lagu soo doontay.
Noogu yeer maxkamadda.
Xitaa maanta haddaan malaa kamarada haysa waxa waa lagu boodi lahaa. Marka iyadu for safetygeeda u duubtay. Anu inantaan u hadlaya.
Waay.
Ninkan isaga laftigiisa waa run.
Waayahay.
Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta haddaba.
May maqashaa ayeeyo?
Ha, isdhegeysta.
Horta wixii hore waa kaftan, waxna waa xaqiiqda.
Waay.
Gabadhan horta wiilka hadduu hoos buu fadhiyaa, I think nagtiisina way joogtaa. Gabaray bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Gabadhan way kaaga horreysay wiilka. Naagtii wax u dhashay gaajiya rafaadba waa lasoo martay, waana la kala tagaa. Dad kala tegayana maahano, waa dad caruur u dhaxayso. Dhaqanka iyo diintuna afar baa horta Alla u baneeyay ninka ragga ah. Ku xurmee caruurta ay hayso. Tii ka qaban lahayd baa tahay oo oran lahayd, "Walaal, gabadhaa waad kala tagteen, maxaa ku daba suray carruurtaadiina? Waad aragtaa ofta wayna kuu keentaa, waadna soo qaadataa, dowlad baana kuu xukuntay, ma garatay? Bal aniga ii soo jeeso oo aniga ee arag weeyaan." Horta xaqaagu waxa uu yahay, laakiin intii u laysaga kaa soo dhigo in gabadha lagugu leeyo, horta walaal xaq uma lihid. Runta annagaa hadda kuu sheegayne, ninkan hadduusan jiritaan adiga uu iskaga kaa marmarinayn, wuu jecel yahay dee. Run baa kuu sheegaya, hadduusan jeclayn naagtiisii iyo awlaadiisii, meelaha ma daydaymoodeen oo meelaha ma uusan marmareen ee uu ka dheeraan lahaa, wuxuu oran lahaa ii kaadi.
Kaaga Ii kaadi, maya, waxbaan kuu saxayaa, hadal baan kuu saxayaa. Jaakadana uu xidhay iyo moobilkan xataa xaaskiisa nimanka inala joogtaba uu iibiso, waa xusuus. Isagoo wixiisii xidhan buu moobilka la socda, waa qalad.
Okay, waa yahay, ii kaadi ayayo, anaa garta meesheeda dhigaya. Waxa weeyaan nin adiga horta hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, dee iskama kaa soo hormariyeena. Hadda meel kuma uusan waxayna dahabka waa la dabooshaay, wuu ku daboolan lahaa. Weli wuu uu jecel yahay oo wuxuu rabaa inuu naagtiisii iyo reerkiisii uu la midoobo. Dabeecaddeedana, dabeecaddiisana naagta keliya oo garanaysa horta waa ayada, waa xaqiiqda dhabta ah. Waayo waa ninay isla soo qariibeen, isla soo gaajoodeen, waxay doonaanna maaragtay ay ismaagi jireen, waxay doonaan cuqdadna aana kala qabin. Gabadha marka haddeer uu qaboy inaad maanta ul intaad ka dhigatid tiraadid iska hormarisid caruurtiisii iyo reerkiisii kala aad weerartid, horta dashaan baa ku leeyahay xishood. Run baa kuu sheegayahay, waa hanti ninkan yuu hanti u yahay? Annagaa dirta kuu sheegayne, yuu hanti u yahay? Istaraashadaad kaga tagtaa hameenkii ayana wax masuulay u haysaayo, dad socday oo afloo indhaleh oo maanta dhiiggiisii u haysaayo uu ku xaragoonayo, ma garatay? Waa hantidiisii, waa hantideedii. Horta in lagu soo adeegsadaaba qaladaba. Hadduu ku rabo, uu ku jecel yahay, naa qashin ku guro, naa biyo ku dhaanso, naa dameer ka dhig, naa taasi aday kuu taallaayo, bannaankaa la tag. Laakiin waxay ila tahay naag ciyaal suqada oo balwad laataa aanan xishoonayn. Ninkaana walaa inuuna kugu nagaanayna hadduu kaa tagaaya. Run baa kuu sheegayahay, wallaahi inuuna kugu nagaanayn. Futadu laad kaa gelin waa baryaha inta buufisku hayo iyo stressku isaga kaa bi'inaya. Anigu waa aqaanaa naag saasoo kaleeto, gabar nin qabay oo ka horreysay u cacaybsata, meeshay ku dambayso bartaas uga dhaqaaqa, wala naa tag buu leeyahay. Taayadii horeetaba naa bax, ayada kaa fiicane.
Runtaana hadda ku runta kuu sheegaya, naama gaari kartid, hablaayo keliya kugu filan. Waadna khaldan tahay, waadna edab daran tahay, waa lagu duubayaa. Maxaa ku keenay? Ha hormarin dhaxalkiisii bay maanta haysaanaaya. Maanta hadday wax ku dhacaan, dowladda naagta keliya oo emergency ah oo u soo yeeraysa waa ayada. Dowladda waa caruurtiisiya ayada. Haye, naayaa biyo qubaa tahay, naayaa hameen dhexe baa tahay.
Heesaan ay ku
Ka fogow naayaa ninkaa soo hartay. Ninkaa soo hartay maxaad heesaa ugu qaadaysaa? Adaaba gadaal ka yimi, adoo daalan bukeelay. Haye, adoo daalan bukeelay naayaa, annaga hadda runta kuu sheegane. Ka fogow naayaa, xurmeena khasiisad yahay.
Markaad guriga
Waxaa soo haray, waryaa dhegayso, waad i maqashaaye adeer. Ciyaalku naasaha hooyadood bay ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha abood kuma ciyaaraan. Gabadhan waa gabadha shal qabtay, muddo badanna isqabteen, ilmana isku dhasheen, isdabeecad taqaanaan oo isqodobo taqaanaan oo isweji oo isfar taqaanaan. Waxaa ka suurooba awlaadaadiina haysa hooyadood. Haddaba ilmo waa hooyadood. Wiilkaaga ku jeclaan mayaa hooyadii markaa dhibtid? Beri waa wadkii ku dili lahaa, waa wiilkaaga. Awlaadaada rajaadaa ka qabtid. Naagaha aad diiqdiiqyada ka soo qaadato, naagtaada ha ku madax jabina, kala dhuuma, xurmee. Aabbaha wanaagsan saasuu sameeya. Waxaa rabtid walaaq, afar ba Alle ku banay, shanna gurso haddaa rabtid. Haya, laakiin intaa soo ordo hadba naag ina jajajajajajaja edub hay hormari ikane na warya.
Waa inay heesaha
Gabadhaas ilmaheeda korsanaysa dee bannaan ka mar. Nacas baa tahay. Haddaad social media aad rabtid ceebtaadana doqonto, annagaa hadda kuu sheegayna. Qolal waaweyn haysana, waa lagu karbaashaya nin dhiman dhiman oo egta.
Ma ku weydiiyaa, weeroy?
Waa ha, dhiman dhiman baad u egtaa, doqon baad noo egtaa, ayadana dabeecaddeeda kugu dhashay oo iska dhashay ilmaha.
Su'aal baan halkaa kaa dhex weydiinayaa.
Noocaagoo kaleetana uma dhiibtaan dumarku wax.
Aad iyo aad.
Soo noqo, soo noqo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Weeroy, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan.
Waa la karbaashay, ku soco, anigu xaqda xaqaan aqaanaay.
Hore Adigaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Hadda gabadhaas sidaad sheegtay, waxaad tiri gabadhii hore inaad ixtiraamto, caruur haysata bay ahayd. Absolutely, waa run oo aabbaha wanaagsan ama ninka sharaftii karaamada leh wax kastoo dhacaan Iyo caruurtiisa hore sharaf bay u leedahay, wax walba inuu ka qarsaday ahayd waaye.
Yes, wuu ka dhaqaaqa, wuu ka dheeraadaa ilmihiisa.
Laakiin isaga laftigiisa hadduuba dee sheekada keeno, guriga horteeda keenayo, iyada laftigeeda mid dariska miya u yeedhay, deedna tiraada halkan adigu bad ku jaas, maxaa qaldan?
Mid
Walaal, waa hooyo ilmaheedii korsanaysa, maba rabtaa laga yaaba. Walaal, waa yahay, lama qasbo walaal, lama qasbo.
Deena isagu weero walaal. Mid dar na markuu keenood aragto inuu halkaa hees ka daarto, mid dariskaa lasii balano, xitaa waxba idinka dhexin, kaale dha walaal, bartan ku wada jaasanahay u daar. Muxuu sheegayaa xabada daba cararada duuduubi. Waa inuu isagu maseera sida ku maseerina.
Mana mid qalas
Waaya, walaal, way samayn kartaa yaa dabay dhagays manaale horta manaale idhagaysaa baa yartaan ku qabsada maca.
Horta aan dhamaysta Qaali, horta aan dhamaysta quruxdayda.
Haya.
Anigu hab dumarkan la leeyahay naayaa jilicsanaadoo nin anigu walaal waxaas kama helo. Uu niikiyey soo maa dan niiki yaa kaa xiga naag soo kaxaystee soo kaxaysan mid dariskaa war soo degdhe oo halkaaba ku jaaso ku qabso, maxaad ka sheekeynaysaa?
Mid qalas laydhaa. Manaalay.
Siduu isagu wax kale u dhigaa uu iskaga moodaa gabadha hawaalina naa mid markuu soo hordhigto gaari kale soo hordhigo, walaalo inan dariska kaale dhaynaader halkan hees bay noo daar weliya bila isaga kaa cararin dib kugu imanayn, maxaa qaldan?
Amaale.
Waa sax.
Amaale, karto.
Warbaliinkaadi hadalka warbaliinkaadi qofkii qoslayo mudigal waa ogahay, way samayn kartaa ee dhegeysa, laakiin marayna samayn karin baa jirta. Hooyada ilmaha yaryarka haysata ee maantay rabta ilmaheedii inay gaalo iyo waxaa iyo buuq aynan isku furin, walaal, nin uma caddee, ilmahaana u muuqday badbaadsanaysaa ee intaa iyo inka badan. Naagtan waa naag qurux badan, sawaraa gartama kay doontay caawa soo kaxaysan kartaa oy soo fariisin kartaa, gurigeeda soo dhex fariisin kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaheedii iyo dhaqankeedii inuu celinayo, ay diidan tahay mid kale day. Walaali dhegayso, mid kalena inay walaali dhegayso, walaali dhegayso, inay mid kale iyo stress kalena qoorta la gasho, ilmaheediina wax kaleeta ay dhexda usoo fariisiso. Marka hadday door biday hooyada inay gurigeeda hoosta ka xirato, caruurteedana ay iskaashadaanay, waxbarashadoodii ay ka fakerto, Ay ilmaheeda keli ku noqoto. Walaa waa hooyo sharaf badan. In la daardaaro ma ahan, in cadow lagu nololdiid lagu noqdana ceeb wey. Naa naga galnaayaa muud, naayaa hani, naga galmuud, naga galmuud, ma garatay?
U dhiiba arrintan, Hani baa garanaysa, iyadana u dhiiba dee Hani.
Walaalana wacgaha haniyay, gabar baa halkaas. Anigu la hadli maayo, la hadla ka dabageeya. Anigu marka ninkaas saasaa leeyahay ka mar waryaa qof iyo oo haddaad rabtid caanbax iyo TikToka in lagugu baadilana, wallaahi waa ku rifaynaa, sidii dooradii ku tifaynaa.
Haye, wey waa Muudka yara gal.
Hanina.
Hani way la socotay arrinta, iyada laftigeeda tala looga baahan yahay. Hani ay ku soco qaali gabadha, bal maxaad kula talin lahayd?
Hani, ku soco, muudka ka soo bax. Hani, taladeeda hala dhegeysto. May maqashaan horta?
Wallaahi Hani maxaa ku dhacay muudka ku dhajiyay?
Waa Hani, muudka ka soo bax. Sheekadan waa sheekadaadii oo kale, waa qisadan, waa laba qisoos ku eeg wey. Aad iyo aad adiga laftigaagu waa sii
Awaa ku soo wacayaan ayeye, maxay tahay?
Dadka kale u dhiib, dadka kale u dhiib. Hani way ka aamustaa arrinta.
Ninka mahiidkaa gaaray mar walba ku soo wacayaa, imowda halkan.
Idiin sheego weer, waan ku salaamay Amaale, waan ku salaamay.
Amaale.
Walaalayaalow, midaan idiin sheegaa. Meesha aniga waxay caddaaday horta ninkan waa handicap reality haddii laga hadlo. Anshax ma lahan, adaab ma lahan.
Ninka Maxamed baa la idhahdaa kanna. Allah, Maxamed dad u dhib badan.
Maxamed maa la dhahaa isna?
Ah,
Ee Maxamed yaasha dadkii way waaleene, subxaan Allah. Amaaley, ninkan ulajeeday leeyihiin wayna soo bixi doontaa hadday sheekadan run tahay. Wa ninkan ulajeedo isagii naagta way isla ogyihiin. Gabadhan waxaa albaabadaheeda loo soo istaaga, music loo shidanaya, iyada ina hiid kala gaarsiiyo. Hadda dhegeysta, inay gacan qaado, dagaal bilowdo, okay, ila ninkan
Inay gacan qaado, dagaal bilowdo, carruurta uu saa ula wareegsado. Dee naagta waa yaaya doqonta Allah.
Haa, weero Weero isugu habaryare.
Ku soco.
Marka ninkan waxaan oo dhan waxay u sameynaa gabadha inay gacan qaado.
Kii Hani horta kii Hani dhibaateeyey isagoo isagana Maxamed lama dhihi jirin.
Haa, kana Maxamed waa koo kalena Maxamed waa maslaay, Maxamed yaasha waa bateen.
Habaar bay qabaan, haa.
Marka allahuma salli caleh, ninkan iyo naagtan way isla ogyihiin. Naagtan aan ka waalno maskaxda ama laga waalo ama gacan inay qaado, sida loo dhaho she's a dangerous mother, ilmaha loogal wareego, maadaama ay dowladdii u geysay ay tiri ninkan waqtigiisa ahaayo lagu xukumay oo guriga uusan imaanaynin oo nasariga uu ilmihii ka doonanayo, iskoolkii ka doonanayo la dhaha, ilmaha looma ogola xataa. Ani arrintan fahmi waay, gabadha way degtee, dowlad miyaysan jirin? Dowladda maanta qof hadduu nafta ii keeno, report inaan ka dhigo waay.
Maxkamadda gabadha gesti ku jirtaa soo qabo.
Anaa soo qabanaya, sug.
Haa, gabadha soo saar, gabadhan waa inay report.